Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, wasiirka waxbarashada deegaanka iyo guddoomiyaha gobolka Shabeelle ayaa si wada jira u dhagax dhigay dugsi sare oo laga dhisayo magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Dugsigan oo loogu magacdaray Mukhtaar Aadan Geedan oo ka mid ahaa halgamayaashii gobonimo doonka ee Soomaali Galbeed. Waxaa goobta hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Shabeelle Aadan Axmed Sooyaan iyo wasiirka xafiiska waxbarashada Maxamed Faatix Maxamed.
Loogu magacdaray Mukhtaar Aadan Geedan oo ah muwaadin ka soo jeeda deegaanka Soomaalida si guud, gaar ahaan ka soo jeeda magaalada Goday. Muwaadinkan wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii u dhaqdhaqaaqi jirtay ururka Soomaali Galbeed. Wuxuu ahaa duqa magaalada Goday muddadaas uu ku dhimanayo gacan ka gardarayd oo ururkii TPLF ahaa, kuwaas oo gurigiisa ugu tegey oo ku dilay. Marka waxaa lagama maarmaana inaan xasuusnaano taariikhda halgamayaasha iyo xaqudirirka.
Dugsiga sare ee Mukhtaar Aadan Geedan taariikhda waa laga sheekeeyey. Guud ahaan magaaladan Goday oo tirada dadku aada u fara badan yihiin, ardayduna aada u fara badan tahay, saddex dugsi sare horey uga jiray. Dugsigan sare wuxuu noqon doonaa kii afraad. Baahidaa marka la arkay kadib la sameeyey si ardada ay fursad ugu helaan, magaaladan ballaaran tahay. Waxaan rajaynaynaa dhismihiisu inuu muddo gaaban gudaheed uu ku dhammaan doono hadduu Ilaa yidhaahdo, arday badanna ay ka faa'iidaysan doonto.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa xusay inay muhiim tahay in lasoo nooleeyo taariikhda dadkeenii gobonnimada u halgumay ee ku shahiiday goobo badan oo ka mid ah deegaanka.
Inaan xusno taariikhdeena iyo geesiyaasheenu uma baahna inaan social media ka carartano. Waxay u baahan tahay inaan si dhaba dadkii naftooda u huray aynu u maamuusno, si generationada dambe iyo jilasha dambe ay ugu daydaan, kuwii ay ka dhinteenna ay u helaan qalbi qabow, ay u ogaadaan waalidiintooda inay u dhinteen qadiyad wanaagsan inay u dhinteen. Mukhtaar Aadan Geedan wuxuu ahaa meeyarkii magaalada halkan. Runtii si foolxun loo dilay qolyihii TPLF ay u dileen. Keligeeda maahayn, waxay ahayd xilligii ay xansuuqa baxseen ka wadeen dhammaan deegaanka o dhan. Xansuuq TPLF ka horreeyo ka dhacay deegaankana way jireen. Maaha kuwa inaan aanan isha toosh ku aanan saaraynin, kuwaana waa inaan u baahnayn dib u noqono dhammaan dadkii geesiyaasheena ahay gobollada 11-ka gobol aan leenahayba ku dhintay, inaan sidoo kale u xusno, taariikhda uga sheekeyno. Maalinka hadal aan diidanahay soo baxo inaan isku tuurtuur siyaasadeed uga faa'iidaysano waxaa ka wanaagsan inay inaga dhab tahay oo aan xusas u qabanno oo aan dhagaxdhiga u samayno oo aan wali dadkii ay ka tegeen ubadkoodii iyo maamusno. Taasaa waxqabad. Waxqabad aad ujeedo ka leedaho oo qof siyaasiya kaga cadhaysiya ama qof siyaasiya kuwa inay ka ahaato ma aha. Marka dadka Soomaaliyeed maanta waxay taagan yihiin xilli ay taariikhdooda iyagu ka hadli karaan, xorriyad ay u haystaan ay ka hadlaan. Taana waxaan rabnaa inay ay soo celiyaan. Dhinaca kale, isdhexgalka bulshada, wada noolaanshaha dadka Itoobiyaanka ah iyo ku nool deegaankeena waa arrin laynagu ammaanay weyaan, waa arrin wanaagsan, waa arrin bini aadamnimo iyo diin ahaan iyo dhinac walba ka fiican weyaan. Marka waxay aad ugu ammaanaya shacabka Godayna inay iyaguna taa hormuud yihiin isdhexgalka oo dadka maaragtay Muslimka, Kristinka, Soomaali, Oromo, Axmaar, Tigre, cid walba ay maanta deegaankeena si nabadgel ugu nooshay, qoomiyadooda ay ugu nool yihiin.
Nimcaan Axmed Cabeeye, Horn Cable TV, magaalada Goday.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.